Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanaagsanoo wacan, waa Suldaanka Jiifi. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa kadib dagaallo qaraar oo 24-kii saac ee lasoo dhaafa ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ciidankii taabacsanaa dowladda dhexe Soomaaliya halkaasi ku sugnaa. Xogtu waxay sheegaysaa qaarkoodna inay galeen gobolka Sool, qaarkoodna inay soo galeen gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug. Dowladda Soomaaliyana waxay qorsheynaysaa in ciidankaasi lagu xereeyo xerooyin militariya ku yaala gobolka Mudug iyo gobolka Sool, si mar kale loo siiyo tababar ku saabsan ciidanka qalabka sidee Soomaaliya. Ee dagaalkii Raaskambooni iyo dagaalka Gaalkacyo maxaa farqiga u dhexeeya? Isdhiibitaanka Boosaaso ee BSF maxaa laga baran karaa? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa isbarbardhig qorshihii dowladda dhexe Soomaaliya ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo halbacaad lagu lisa noqday. Maamuladan haddaba maxay kaga duwan yihiin Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo lagu kala baxay 48 saacadood markii loo dhowaado Baydhabo? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Puntland waxay soo saartay qoraal culus oo lagu sheegay in maamulada deriska looga digayo martigelinta ciidamada ka soo baxay gobollada maamulkaas. Hadday martigeliyaan ay gabaad siiyaanna inay ka shallaayi doonaan. Qoraalkaasi waan ku haya. Dowladda Soomaaliya waxay xalay sii daysay mushaar ciidamo kale oo ku sugan gobolka Mudug. Mushaarku waa $200 askarigii. Ciidankaasi waxaa la sheegay weli inaysan gaarin gacanta Siciid Cabdulaahi Deni, qorshahooduna uu yahay inay halkaas kusii nagaadaan. Xero ku taalla Istanbul ama xero lagu magacaabo Istanbul oo ku taalla gobolka Mudug ayay ku sugan yihiin. Muxuu yahay qorshaha ciidankan? Wareegi doonaa. Sidoo kale fariintii Xamse Cabdi Barre ku saabsaneed isdilaaci, 30,000 oo ciidan ayaan qoraynaa, mushaarkana waan siinaynaa, maxaa dembiile ka dhigay kan qaranka difaacaya, kan mushaarka siinayasa maxaa daalin ka dhigay? Fariintaasi waxay ahayd fariintii uu diray Xamse Cabdi Barre dhowaan. Maxaa iska bedela haddaba? Maamarkii Xamsa dhaqan galay mise midka Siciid Cabdulaahi Deni? Qodobadaas ayaan falaqay doonaa daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Waa 6-da bisha Agoosto 2026. Fikirkaada ila wadaag, farqi noce ayaa u dhexeeya maamulada ka dhisan koonfurta iyo maamulada kale ee Jubbaland iyo Puntland? Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeena, daawadayaal. Ciidamadii ugu xoogganaa ayaa usoo gudbay dhinaca Galmudug ee gobolka Mudug, iyadoo xogtu sheegaysa xero ku taalla ee gobolka Mudug oo lagu magacaabay xerada Xanan Buure in ciidankaasi dhowaan ay soo gaari doonaan, qorshahooduna uu yahay in halkaas ay ku nagaadaan, iyadoo taliska ciidanka militariga la sheegay in amar lagu siiyey ciidankaasi in dib u habeyn lagu sameeyo, lasoo xereeyo, kuna biiraan ciidanka. Dabcan markii hore bay ka mid ahaayeen, in markaan la siiyo tababaro dheeri, taasoo u suurto gelinaysa in dowladda dhexe Soomaaliya ciidankaas mar kale ay isku ururinayso. Sida ay xaqiijiyeen xogaha rasmiga ah oo ay helaysa warbaahinteenu, ciidamo xooggan ayaa ka soo gudbay dhinaca ee xuduudda markaasi Galmudug iyo Puntland, iyagoo usoo dhaqaaqay dhinaca Xananbuure. Qorshuhuna waa in halkaasay ka samaysaan fariisin ciidan, tababarana lagu siiyo, siday xaqiijiyeen wararka soo baxay. Intaasi marka laga soo tago, xogtu waxay xaqiijinaysaa dhinaca gobolka Sool inay sidoo kale u gudbeen ciidamo xooggan oo ka soo dhaqaaqay ee dhinaca Puntland, qorshahooduna uu yahay fariisimaha dowladda ay Soomaaliya ka doonayso gobolka Sool inay ka samayso iyaguna inay ku biiraan. Ma cadda in ciidankaasi ay ku soo laaban doonaan dhinaca gobolka Mudug iyo in kale, laakiin iminka waxaa socota isbedello waaweyn. Puntland waxay u muuqataa inay soo afjartay inta badan ciidankii taabacsanaa dowladda Soomaaliya ee ka howlgalayay gobolada Mudug iyo Bari, iyadoo haatan gobolka markaasi ay ku hareen ciidanka Danab oo gobolka Nugaal ka howlgala, ee gaar ahaan magaalada Garowe, hogaamiyana nin lagu magacaabo Jimcaale oo dhowaan dowladda Soomaaliya u magacowday taliyaha ciidanka qeybta 54aad ee xoogga dalka.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo arrintan si weyn uga carooday ayaa la sheegay inuu amray in markaasi dhibow dib loogu celiyo dhammaan askarta ee ka soo dhaqaaqay ee gobollada Bari, Nugaal ilaa Mudug, oo ay suurtagaltaa qaarkood inay kusoo biiraan, inkastoo gobolka Nugaal ciidanka ku sugan weli ay joogaan. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la sheegay in durbadiiba uu ka carooday markaas arrintaas, isagoo lagu sheegay ciidankaas in lagu daro ciidamo lagu diyaarinayo xerada Xananbuure ee ku taalla gobolka Mudug. Madaxweyne Deni ayaana u muuqanaya inuu markaan qaaday tallaabo uu dhaqan gelinayo amarkiisii ku saabsanaa 48 saac gudahood waa inayd isdhiibtaan. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay u muuqato in qorshihii Puntland ee 40% uu fashilmay, inkastoo weli aan la ogeyn isbeddelka dhici kara iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadi kara guud ahaan. Qodobadaas ayaana ah qodobo waaweyn. Dhinaca ee Puntland waxay soo saarta warbixin rasmiya oo ku saabsan inay la wareegtay saldhiggii ugu weynaa ciidanka BSF ay ku lahaayeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadib markii taliska BSF wadahadal uu la galay guddi ka kooban dhaqan, xukuumadda, saraakiil ay leysku afkartay in laga saaray guud ahaan in laga saaray ciidanka BSF garoonka, waa aagaga markaasi saldhigga ciidamada. Ciidanka difaaca Puntland ayaa si rasmiya ula wareegay taliska iyo sidoo kale xaruntii ay deganaayeen. Sida warbixinta loo dhiga weeyaan, maleeshiyaad hubaysan oo si sharci darra isku ekeysiiyey ciidanka amniga, kuwaas oo horey loogu yaqiinay BSF, taas oo si buuxda ay ugu jirta gacanta dowladda. Waxaa la xaqiijiyey amniga iyo maamulkeeda waa xerada Boosaaso. Howlgalkan waxa uu daba socdaa howlgal amni oo qorsheysnaa oo ka dhacay Gaalkacyo, kaasoo lagu bartilmaameysaday kooxa hubaysan oo falalkoodu khatar ku ahaa amniga, xasiloonida iyo kala dambeynta Puntland, sida lagu sheegay warka ka soo baxay taliska booliiska. Intii uu socdo howlgalka Gaalkacyo, ciidanka difaaca ee Puntland waxay gacanta ku dhigeen 101 eedeysane, ee halka sidoo kale la qabtay 60 qof oo dhaawaca. Waxaa sidoo kale intaasi dheer in lala wareegay hub, rasaas, gaadiid, agab ciidan oo kala duwan, kuwaas oo ay ka mid yihiin tuutayaal booliis, jeebooyin gacanta lagu xiro ee kabaha booliiska, qalab kale oo ay ku jiraan agab ee ka mid aha deeqihii dowladda Shiina ay ugu deeqday ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka difaaca Puntland waxay caddeeyeen in dhammaan howlgalladan lagu fulinayo si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka, iyadoo ujeeddadu ay tahay sugidda amniga, ilaalinta shacabka, xoojinta hay'adaha dowladda, dhaqangelinta sarreynta sharciga. Ciidanka difaaca Puntland waxay ugu baaqeen dhammaan kooxaha hubaysan iyo shakhsiyaadka weli ku sugan deegaanada kala duwan inay isi soo dhiibaan, kana faa'iidaystaan fursadda ugu markaasi ay ku soo laaban karaan nidaamka sharciga. Waxa kale oo digniin adag loo diray cid kastoo gabaad aba taageero siisa kooxaha, sida lagu sheegay, firxadka ah ee lagula xisaabtami doono si waafaqsan sharciga, waa sida loo dhigay warka ka soo baxay Garowe ee uu soo saaray booliiska. Ciidanka sidoo kale waxay ku celiyeen in cid kasta oo diida inay u hoggaansato awaamiirta hay'adaha amniga in laga qaadi doono tallaabooyin adag oo waafaqsan sharciga, iyadoo la sii wadi doono howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, xasiloonida. Ciidanka difaaca waxay shacabka ugu baaqeen inay xoojiyaan wada shaqaynta, waa sida loo dhigay qoraalka ka soo baxay ciidanka daraawiishta ee Puntland ee la wareegay Boosaaso iyo sidoo kale Gaalkacyo. Waa hagaag. Dhanka kale, dagaalka Gaalkacyo ka dhacay maalintii shalay ayaa la sheegay inuu ahaa dagaalka ugu khasaaraha badnaa inta la ogyahay hadda, iyadoo dhimashada 20 ruux oo askar iyo shacab isugu jiray ee ay muujinayso tiradii ugu badneed. Xogtu waxay xaqiijinaysaa in dagaalkan ay ku dhinteen 19 qof, halka ee ku dhowaad 50 qof ay ku dhaawacmeen. Tirada waxaa ku jira dhaawacyadii dagaalamay oo la dhammaystiray. Weli si rasmiya looma tiro koobin, caddaynta xukuumadduna ma sheegin khasaaraha dhimashada, laakiin 60 dhaawac iyo 101 qabashaa oo nolosha lagu qabtay ayay sheegtay. Sidoo kale wararka hordhaca waxay sheegeen in ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen askar fara badan oo tiro beel ah oo taliyaal iyo saraakiil muhiim ay ku jiraan.
Hase yeeshee, war-saxaafadeedka booliisku ay soo saareen ayaa tirada dadka la qabtay lagu sheegay 101 qof, dhaawacyadana 60 qof, halka dhimashada ay qariyeen guud ahaanba. Kala duwanaanshaha tirooyinkan ayaa marka muujinaya xogta khasaaruhu inuu weli yahay mid aada u xoogan oo isbedbedelaysa. Dagaalkan ayaa bilowday aroortii hore shalay, waxaana saacado badan oo socda kadib la sheegay in ay xeradaasi la wareegeen ciidanka oo bilowgii madaafiic ku garaacay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in madaafiicda ay ku dhaceen xaafado dad rayid ay deganaayeen, taasoo muujinaysay suurtagalnimada in arrimahaasi ay kordhiyeen khasaaraha. Waxaa sidoo kale jira gaadiid kale oo waxyeelo iyo sidoo kale burbur ay soo gaarto madaafiicda lagu dhiftay. Booliiska Puntland waxuu sheegay in xerada laga helay rasaas iyo hub iyo qalab military, taasoo muujinaysa filashada laga qabay isbedelada dhacay. Qaar ka mid a ciidamada ee PSF oo ka badbaada dagaalkan ayaa la sheegay inay u gudbeen koonfurta magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Ma cadda halka ciidamadaas la sheegay inay ku hakadeen. Ciidanka PSF ayaa horay ee 27-ka bishii lasoo dhaafay uga baxay xarun ay ku lahaayeen waqooyiga Gaalkacyo, iyagoo u guuray xaafadda Baraxli ee dhanka Galmudug, kadib markii ciidanka Puntland ay kusoo dhawaadeen Gaalkacyo. Xiisadeeda muddooyinkii dambeba waxay allow sahal amuuraha, oo waa la filo karay dhammaan dagaalada natiijooyinka laga diwaan geliyey sidan hore u tabinaba. Xaalkuna wuxuu waa allow sahal amuuraha. Maxaa kaloo cusub? Ciidanka ku sugan gobolka Mudug saddex qayb ayay ahayd inta saad la socotaan. Kow, ciidanka PSF oo inta badan hadda la burburiyey awoodooda dhinaca gobolka Mudug, dhinaca gobolka Barina ay isdhiibeen, inkastoo deegaano kala duwan ay ku sugan yihiin oo gobolada Puntland oo weli jiraan ciidamo xoogan. Labo, ciidamo ku sugnaa xerada Berda Dheere ee isla gobolka Mudug oo la sheegay inay taabacsanayn dowladda Soomaaliya, ciidanka mushaarka qaatan ay ahaayeen, sidoo kalena in iyaguna ay qaab qabiil u abaabulnaayeen. Ciidankaas ayaa la sheegay si gaar uu u hoos tagayeen wasiirka, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdiqafaar Xaange oo gobolkaasi ka soo jeeda. Saddex, waxaa jiray ciidamo kaloo taabacsan beesha Leelkase sida la sheegay oo iyaguna ku sugnaa xerada Istanbul ee gobolka Mudug, oo iyagana xalay loo dira sida la sheegay mushaarkooda, loona fasaxay xerada Istanbul ciidanka ku xereysnaa oo uu faylkooda markaasi uu hayay wasiirka duulista hawada ee Nuux ninka lagu magacaabo. Ciidankan ayaa la sheegay inaysan weli isdhiibin ama aysan dagaalamin, dhibna uusan soo gaarin, halkoodan ay ku sugan yihiin, qorshahooduna inay kusii nagaadaan. Ma cadda in qorshaha xukuumadda dan ay qayb ka tahay in ciidankaasi la weeraro. Ciidankii Xange ee dhinaca Berda Dheere waxaa la sheegay in iyaguna ay kasoo dhaqaaqeen oo ay kasoo baxeen guud ahaanba. Puntland ayaa u muuqata inay soo gabagabaysay inta badan mashruucii dowladda Soomaaliya 40%, taasoo muujinaysa filashada laga qabo isbedelada natiijooyinka la diwaan geliyey iyo tallaabooyinka la qaaday. Mana cadda sida xaalku yahay, taas ayaana qodobada lagu qiimeynayo. Waay, waxaan eegi doonaa goordhow fariintii Xamse Cabdi Barre, laakiin aan ka hormariyo Jubbaland iyo Puntland. Dowladda dhexda Soomaaliya sida muuqata waxay geysay ciidamo oo lagu kala baxaa ciidankaas, mid la qabtay, mid la dilay, mid cararay, mid isdhiibay ayaa laga dhigay. Wixii ka dhacay Raskamboni iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso markaan qiimeyna weeyaan. Laakiin Baydhabo waa lagu kala baxay. Galmudug iyo Hirshabeellena xaalkooda iyagu yacni waa kuwa u hoggaansamay qorshihii dowlad. Muxuu yahay marka farqigu? Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, horey ayuu uga sheekay ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ay ka qoraysa Puntland. Waxa uu yidhi:
Ama diid ama yeel, 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adigu meesha rabta yeel.
Dalkan hal dowlad unbuu yeelanayaa, dowlado isku dhex jira ma yeelanayo. Haddii Ilaahay hal ciidan buu yeelanaya, ciidamo rag leeyihiin ma yeelanayo.
Waar adigu haddaad mushahar siin weyday oo dowladdiisii mushahar siisay oo darajada dalacsiin siisay, maxaa dembiile ka dhigay? Maxaa kii siiyey dembiile ka dhigay? Maxaa lacagta la siiyey xaaraan ka dhigay? Waxay ku tusinaysaa caqligaasi waa caqli madaxa ku socda, luguna kor taagan yihiin. Waxaan leeyahay wiilkaas annagaa matala dowladdii halka keenayna maanta Annakaa madax ka ah, waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adigu meesha rabta yeel, meesha rabta. Waa cadaalad xumo, waa cadaalad xumo. Madaxdii naga horreysay ee dowladdan ka horreysay, ama ayaga ha loo diido ama ayagu ha iska daayaane, inay wiilashaa xuquuqdooda siin waayaan, in ay wiilashaasi ku dambeeyaan min askari qaran oo calankii Soomaaliya dila Soomaaliya dib ugu soo celiyey, ilaa qof nin maleeshi ah oo nin meel ku ilaalinayo guri ugu xiran halkaa inuu ku dambeeyo, in loo oggolaado oo laga dhagaysto oo laga aqbalo waa cadaalad xumo. Wiilkaas looma cadaalad samayn, gabadhaasna looma cadaalad samayn. Haddii la diiday boqolaal wiil iyo gabdho dhallinyaraa oo bajetkoodii la sameeyo macallimiin noqon lahaa, dadkooda bari lahaa, haddii la diiday, haddii mashaariicdii la diiday oo ay kow ka tahay waddada jidka laamiga ee Xarfo iyo Gaalkacyo oo cid kasta laga diiday, maantana waxay maraysaa wiilkii askarigahaa ee xuquuqdiisa la siiyey, xuquuqdaa in la siiyaay waa dembi bay maraysaa. Mar kale aan ku celinayahay, hadday kuwii nin shaacira oo carabi ah, carab ah, ayaa wuxuu yidhi: "Wa inii wain kuntu alakhiiru zamaanuhu la aatin bima lam ya'ti bihi alawaa'ilu." Inkastoon yar buu yidhi aniga oo aanan waagii hore joogin, laakiin waxaan la imid waxayna kuwii hore keenin. Anigu waxaan leeyahay wiilkaa anaa matala, waxaana keenay oo siiyey waxay kuwii hore siin waayeen. Marka qul muutuu bikaydikum, hal iyo labada nuuqnuuqsanayo meesha rabtaan ka dhaca, waa la siinayaa. Saddex askari hadday dalkan ku soo biirto oo qaran, mid ka mida ugu yaraan meeshaasu ka imaan doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Horaa dulmi loogu sameeyo, dulmi dambana yeeli mayno, mana aqbalayno in lagu sameeyo dadkaas. Intaas waa fariin ay ila tahay in ay dhug u yeeshaan oo ay maqlaan dadka siyaasiyiinta ee raba inay dadkan Soomaaliyeed midba meel ku xaraysto. Soomaali dhallinyaradeedu way diiday in meelo lagu kala xareeyo. Waan u hambalyeynayaa dhallinyarada meel kasta joogta ee runtii wax fahamtay ee arrintaas taagan ee baraarugtay ee aan oggolayn in la kala kaxeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ugu dambaystii oo aan Soomaali oo dhan leeyahay dardaaran, gabaygii dheeraaye dardaaran waxaa waaye aan kula dardaarmay kala gara dantaadiiyo halka dabinku kaa xigo. Intaasaan leeyahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Muuqaalkaasi waa Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, maruu ka hadlay arrinta ciidamada iyo sidoo kale doodii ku saabsaneed diidmada xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn. Jaalayaal, soo dhawaada.